Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waa idin salaam walaalaha meesha adduunka joogtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muddo dheer, mashquul dheer kadib waa isku soo laabanay. Ciidda iyo waxyaabaha sitaa lagu mashquulo, maasha Allah. Waa lasoo noqday hadda. Maanta waxaa idin wadaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaha, face mask. Wuxuu ka kooban yahay canab, xabasowdada mira miraha oo aan soo shiitay iyo jabnadaas rootiga loogu talagalay in dhexda laga gashado. Halkan waxaan ku haysanaa baaquli. Halkan waxaa waa birta iyo tuunta iyo waxaa siita lagu hoolaayay. Marka waa isku soo dardarsan doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa isku soo naqaynaa. Markana maasha Allah, tabaaraka Allah, xabasowdadaan kusoo shubnay. Waa kaasaa, sidaa waxaan kugu sheegay, waa soo shiidanay, budo waaye. Halkan waa canabkii, jabnadii hal xabaan kasoo qabsanay, xabad la isticmaali doonaa hadduu Ilaahay yidhaah. Canabkana kanaan ku hoola doonaa, barkay biyihiisa bisaa rabnaa, insha Allah. Waa isku soo dardarsanaynaa. Hadda xabasowdadii ku jirtaa idiin sheegay, xabadda jabnadan ku daray. Markaana insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaah, canabkaan soo hooli doonaa. Waa xabasowdadii iyo jabnadii, halka xabo kanaa inta saaraa. Canabkan kusoo hooli doonaa, biyihiisa bisaa rabnaa, saa idiin sheegay hore idinkugu sheegay. Marka insha Allah markaan isku soo dardarsanaa, isku soo naqayna hadduu Ilaahay yidhaah. Markii waxaa waaye kaamiradan mahay karmana idin tusi karmayno. Markana maasha Allah, tabaaraka Allah, markaas walaalaha qaaliga, waa isku soo dardarsanay, sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay. Canabka waa kaasaa, ma wada isticmaalin, kasaan ka isticmaalnay, biyihiisa leen kusoo hornay sidaa idiin sheegay, waxyaabo kale ma u dhaweynin. Waa xabasoodadii, waa jabnada halka xabo iyo canabka biyihiisa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad uu ku anfici doonaa, insha Allah, hadduu Ilahay yidhaahdo. Baroobayso wajiga waxaan ku dhaha nadiif uu kaaga dhigaa, maasha Allah. Xabasoodadana waa isku ogtiin, waxyaabo badan ay u fiican tahay. Marka waxaan ku dhahay baroobe, insha Allah. Haddii aad leedahay xasaasi iyo waxbaa ku qaadayna, marka hore gacmaha oo kale ku baroobeyso. Haddii gacmaha ay waxba ayna kaaga dhimin aragtid, wejigaa waa marsan kartaa. Haddii wax kuu dhimayn, waa iska dhaafi kartaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, waqtigiina, commentigiina quruxda badan oo dhiirigelintiiya. Bilistaaga cusubtaa subscribe iyo saar. Hadaa hore ila joogta, like, comment, share. Jasaakum Allahu khayr.